Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkiiba aad hal mar si toosa uga daawataan shaashada Codka Bariga Afrika. Barnaamijkan ayaanu alaaba kusoo qaadanaa mid kamid a xanuunada ku dhaca biniaadamka. Toddobaadkan barnaamijkana ku saari doonaa diiradda ilkaha, gaar ahaan mowduuca ilka xidhista ee biraha. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiyaa Doctor Cabdicasiis Xuseen Cali Shire. Doctor, kusoo dhawow Codka Bariga Africa iyo barnaamijka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan shaqaalaha TV-ga Codka Bariga Africa waxa weeye waan mahad celinaya, gaar ahaan daadahiya barnaamijka Barwaaqo, waana dhawahay walaal.
Aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha iyo qaayahalaad usoo hurtay inaad caawa nagala qeyb qaadato barnaamijka caafimaadka oo inta badan aan dhakhaatiirtu ay noogu gudbiyaan wacyigelinta ay siinayaan xanuunada, gaar ahaan bulshadooda. Caawa waxaynu ka hadli doonaa ilkaha iyo welibana birta ilkaha lagu xidho, ood moodeyso inay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo badanayso geyga Soomaalida. Intaynaan horta gelin mawduuca, ilkuhu horta maxay muhiimad ugu leeyihiin qofka?
Aada baad mahadsantay walaal Barwaaqo. Intaynaan gudagelin, waa saad sheegtay birta, intaynaan gudagelin waxaan doonayaa inaan ka bixiyo information guud ama warbixin guud shaqadu afka biniaadamka u hayo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Shaqada inta badan afka biniaadamka wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadamka ku yaalla buu ka mid yahay. Afku shaqooyin badan buu inoo qabtaa. Hadaynu soo koobno oon saddex kusoo koobno: kow waa halkuu ka bilaabmo, maxaan ku sheegay, afku waa halku digestionku ka bilaabmo ama dheefshiidku. Waa waxa weeyaan afku wuxuu ka kooban yahay xubno isu tegey. Xubnahaas ayaa ka qayb qaadanaya in cuntadii burburiyaan oo qurub qurub ka dhigaan, dabeetana iyadoo yar dabeetana ay u dhaafiyaan qeybta xigta ee dheefshiidka oo hunguriga ah. Marka way isla shaqeeyaan, ilkihii baa ka qayb qaadanaya, carabkii baa ka qayb qaadanaya, camankii baa ka qayb qaadanaya. Marka waa halka uu ka bilaabmo dheefshiidku. Shaqada labaad uu afku inoo qabto waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaataa hadalka. Waxa weeyaan waa halkan ku wada hadlayno. Haddaanu afku jirin, waxa weeyaan maynaa wada hadalneen. Oo waxa weeyaan sidaa ay xubnaha afku uu ka kooban yahay ay uga qayb qaataan dheefshiidka, ayay saas si lamida buu xubin kastoo afka ka mid ay ka qayb qaadataa hadalka. Tusaale ahaan oo kale, ilkuhu hadalkay ka qayb qaataan, carabku wuu ka qayb qaataa, dibnuhu way ka qayb qaataan. Marka waa xubno isu tegay oo wada shaqeynaya oo waxa weeyaan shaqadii mar wada qabanaya. Shaqada saddexaad inoo qabta afku waxa weeyaan waa quruxda, waa meesha aynu ku qosolno. Qofku waxa weeyaan qofka halka ugu horeysa laga qiimeeyo waa afka, oo quruxdiisu afka ay inta badan ka soo baxda. Marka mawduuceenan daaran waxa weeyaan birta aynu ka hadlayno, birta ilkaha lagu xidho, waxa weeyaan waa hagaajin iyo qurxin. Waxay qurxinaysaa oo ay hagaajinaysaa saddexdii shaqee aan soo sheegnay waaweynaa ee afku qabanayay ayay hagaajinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida beri dhaweydba birta almost waxaa laga yaabaa 3-4 sano inay wadanka Soomaalidu isticmaalayso, wadanka ku cusub tahay, laakiin waxaa lasoo isticmaalayay qarniyo ka hor. Waxaa la yidhahdaa waxay soo bilaabantay qarnigii 17aad, qarnigii 18aad. Waxaana bilaabay baa la yidhahdaa, waxaa bilaabay Masaarida ayaa bilaabay. Marka waa lasii hormariyey, qarniba qarnigu ka dambeeyey ayaa kolba lasii hormarinayay, waxbaa lagu darayey, waxbaa la qurxinayay. Waxa weeyaan meesha lagu modify gareeyey ama lagu hagaajiyey inta badan waxa la yidhahdaa waa Maraykanka. Doctor la yidhaha Edward ayaa waxa weeyaan wuxuu furay iskuulkii ugu horreeyey ee lagu diyaariyo takhasuskan. Aan ku yar noqday, waxa la birta marka la birta magaceeda afka caafimaadka lagu yidhahdo ama afka ilkaha lagu yidhahdo waxa weeyaan orthodontics baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa takhasus la diyaariyo. Qofku markuu diyaariyo caafimaadka afka iyo ilkaha, markuu diyaariyo si guud, markuu u diyaariyo takhasuska ayuu sii qaataa ah orthodontics. Markaas waxa weeyaan kii diyaarinaya orthodontist baa la odhanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa, tusaale haddaan soo qaato, waxa weeyaan qofku markuu caafimaadka guud diyaariyo, dhakhtarka doonaya inuu waxa weeyaan diyaariyo wadnaha ama qalliinka wadnaha diyaariyo, marka hore waa inuu caafimaadka guud soo diyaariyo, markaasuu u gudbiyaa Takhasuska.
Takhasuskiisa.
Birtuna waa sidaa oo waxaa la yidhaha orthodontics sidaan soo sheegnay. Qofku marka hore waa inuu soo diyaariyo caafimaadka afka iyo ilkaha guud ahaan, waa inuu soo diyaariyo oo 6 sano ama 5 sano ama 4 sano kusoo qaato. Markaas kabacdi buu 4 sano oo kale diyaarin karaa birta. Waxa weeye marka ninka xidhaya waa inuu noqdo orthodontist takhasus u leh birta.
Intaas ku soo koobaya, walaal.
Marka waxaabad leedahayba iyadiibaaba barasho gaara xidhistii ilkaha oo qofkii xidhayay barasho gaara siinayaaba.
Dabcan walaal, qofka imika tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan ahay dhakhtar guud baan ahay afka iyo ilkaha ama general dentist baan ahay. Awood uma lihi inaan xidho birta, laakiin talo iyo tusaale iyo wax weeyaan waan ka bixin karaa. Keliya ta waxaan xidhi karaa wax weeyaan waa ninka soo bartay ee takhasuskeeda soo qaatay. At least wax lagu qaataa markay ugu yartay 4 sano ama 3 sano takhasuskan lagu qaata. Marka qof saddexdaas sano soo diyaariyey ayuunbaa birtan xidhi karaa. Waxaa kaloo isna xidhi kara qof soo qaatay tababaro ama training ay ugu yartay sanad, kaasna wuu xidhi karaa isaguna. Waxaa jirta wadankeena dhibaatada ugu weyn ee jirta, mar walbana waan sheegay barnaamijka soo aan qabto waxaan kaga hadla, wadankeenu dhan kasta wuu ka dayacan yahay. Dhan kastana wuxuu weliba xagga caafimaadku ayuu aada uga sii dayacan yahay. Waxaa xidha birtan niman Soomaaliya oo markii horena traditional healer ahaa ama dhakhtar dhaqan ahaa oo cidi qaban weyday, oo intii dadkii qarribeen miduu ilig ku jabiyo iyo miduu yidhaah waan kuu buuxinayaa iyo mid uu daanka jabiyo iyo cidi ka qaban weyday.
Sax.
Dabadeetana markii birtii uu arkay dad fara badan oo xidhan iyo meelo dad dhakhaatiir professional oo aqoontii ay ku xidhayaan oo arkay oo lacag badan in laga helayo uu arkay, iyo isagiina bilaabay. Maalin kasta waxaan la kulanaa cases uu soo qarribay oo ama uu qaab khaldan ugu xidhay ama ilkihii lagu qabanayay qaar aan ahayn ku qabtay ama gowsihii la saarayay. Tusaale ahaan kale, qofka ilkihiisu qasan yihiin oo kale, gowsa horaa gows horaadada laga saara, gowska dhexda lagu qabanayay buu ka saaray. Waxa weeyaan waanu aragnay Hargeysa, waanu garanaynaa cusbitaalada ama meelaha lagu saaro, waanu garanaynaa ilkaha lagu xidho. Marka dayac fara badan baa jira, waxa weeyaan dhan walba waynu ka dayacanahay. Marka way jirtaa iyaguna dad noocaas oo xidho, walaal.
Marka laga imaado qurxinta ilkaha qofka uu qurxinaya, ma jirta wax ku qasbaya in qofkii uu birtan xidho, oo sida qofkii ilkihiisii markiisa hore aan qaabkiisa ama ay sida la yidhaahdo way raaran yihiin oo kale, taasoo kale ma u geen kartaayo, ma ku tahay munaasib?
Barwaaqo iyo walaal, waxaanu bal horta soo qaadanaa marka hore qofkeebaa u baahan inuu xidho, qofkeebaa u baahan.
Sax.
Waxaanu ku soo koobaynaa lix baynu ku soo koobaynaa. Kow, waxa u baahan qofka haddaan afka caafimaadka oo kale ku soo qaadano, open bite baa la yidhahdaa. Open bite waxa weeyaan waa qofka afkiisu markuu ilkuhu, waxaa la yidhahdaa overjetka, ama ilkuhu markay isdhaafayaan, ilkahan hore markay kuwa hoose ama kuwa sare markay kuwa hoose dhaafayaan, waa saasoo kale isu dhaafaan, saasoo kale qaab noocaas bay isu dhaafaan.
Sax.
Marka markay saasoo kale isu dhaafayaan, waxaa la yidhahdaa cabirka ay isdhaafi karaan waa 2 ama waa 2 ilaa 3 sentimitir ayay isdhaafi karaan. Intaa wixii ka badan ayaa noqonaya, maxaan kuu sheegay, afkiiba ayaa furmaya. Marka open bite waa afkiyo labadii ilkood kuwii sare iyo kuwii hoosena isgaadheen oo furan. Waxyaabo badan baa keena open bite-ka. Xaaladaas oo kale waxyaabo badan baa keena. Qofku hadduu leeyahay, maxaan kuu sheegay, caado inuu suulka joqo ama farahoo kale joqo, ilkaha hore waxaa laga yaabaa in hore soo baxaan.
Sax.
Waxa loo xaaladda kale loo xidhan karo waxa weeyaan iyaduna waxa la yidhaahdo overbite. Overbite xaaladdaas waxa weeye waa ilkaha sare oo kuwa hoose ka soo hormarsan ama ka soo dhaafsiisan, kuwa hore oo kuwa sare ka soo dheer. Marka dib baa lagu celinaya kuwii hoose kuwii sare. Qofkaasina wuu u baahan yahay. Qofka kale u baahan isaguna waxa la yidhahdaa underbite baa la yidhahdaa. Underbite waxa weeyaan qofka daanka hoose caadiyan waa ninkaa soo sheegay. Qofka waxa weeyaan waxa overjet la yidhahda baa jiro. Overjet waxa weeyaan waa ilkaha sare inay kuwa hoose soo dhaafsiisanaadaan, kuwa sare waa inay mar walba xagga hore soo maraan, 2-3 sentimitir waa inay dhaafsiisanaadaan. Marka haddii kuwa hoose kuwii sare hoos maraan oo kuwiisa hoose soo hormaraan oy soo sarreeyaan, waa xaalad waxa weeyaan waa xaalad caadigii ka duwan.
Sax.
Marka taa kaana waa lagu sixi karaa. Waxa kaloo qofka kale isaguna u baahan xaaladda saddexaad waxa weeyaan crowding, waa ilka qasan. Haddii ilku qasan yihiin isagana waa waxa weeyaan waa xaalad uu u baahan yahay inuu qofku xidho. Waxa soo raacda xaaladda la yidhaahdo faantaxda ama qofka hadduu faantax leeyahay, diastema lagu yidhahdo afka caafimaadka, isaguna wuu u baahan yahay inuu xidho. Waxa weeyaan qofka kale u baahan isaguna inuu xidho waxa weeyaan qofka spaces kale ama meelaha banbanaan ilkiisu leeyihiin, qofkaasina isna wuu u baahan yahay. Xaaladahaas qofku xaaladaha ku jira ayaa u baahan. Waxa weeyaan waxaa soo raacda ma xidhan karaan qof ama qof aan munaasib ku ahayn birtii? Dad fara badan baa dhakhtarka noogu yimaado xarigo u doonayo, ilkahooda qurux badan yihiin. Waan u sharaxnaa waxa weeyaan birtan laftarkeedu inay waxyaaba xanuuna keento oo xanuun yar leedahay, inay ilkaheedu haddii aanu u baahnayn qofku aanu xidhan karin.
Waa treatment, waa daaweyn.
Sax.
Waxbaa lagu daaweynaya, xaalad qariban baa lagu daaweynaya.
Sax.
Marka qof aan u baahnayn, tusaale ahaan oo kale, waa adigoo maanta caafimaad qabo oo yidhahda waxaan u baahnahay irbad lagu daweeyo, maxaan kuu sheegay, TB da ama bahalka oo kale oo lagu daweeyo, dawo lagu daweeyo oo waxa weeyaan wadna xanuunka ama bahalka oo deetana tira igu muda, wadnahaygu waxa weeyaan caadi uma shaqeynayo.
Sax.
Marka lagu cabiro, lagu eego, lagu yidhaahdo ilkahaagu waxa weeyaan wadnahaagu waa caadi, uma baahni, tirad qasab igu muda, waa saas oo kale. Marka qofka ah haddaanu u baahnayn waan u sharaxnaa, dee lacagkaas ka khasaarin baan ku nahay, dhan walba waad ka khasaaraysaa, ilkahaagana waxaa laga yaabaa inay qarrimaan, ilkahaagu way qurux badan yihiin.
Kow. Sax.
Marka qof aan u baahnayn ma xidhan karo.
Sax.
Qofka intaa xaaladoodii aan soo sheegnay qofka ah baa xidhan kara birta. Waa daaweyn, marka xaaladdaa qasaman baa lagu daaweyn karaa.
Markii si guud u eegayno, faa'iido intee leeg bay dadka u leeyihiin, se ma jirtaa dhibaato een ka soo gaadho qofka ilkihiisa?
Wallahi waxaan faa'iidooyinkeedu way badan yihiin. Oo intaan soo sheegnay lagu saxayay, qof ilkihiisu hore soo baxsan yihiin oo kale ama ilkihiisu qasnaayeen oon qosli karaynin markii hore, marka ilkii loo qurxiyo, loo saxo, ilkihiisa sidii qaab qurux badan looga dhigo, birtii saxdo, dee waxa weeyaan qosolkiisa laga fadhiyi maayo.
Sax. Sax.
Marka qofka waxay u daaweynaysaa morally. Qofkan waxa laga yaabaa inuu qosolkiisa qarsan jiro ama afka gacanta saari jiray ama maxaan kuu sheegayay uu ajibba ku ahayd inuu qoslaba dee.
Sax.
Marka hore wuu niyad jabsanaa, qofkii niyaddaa u dhismaysaa. Marka waxa kaloo iyaduna maxaan kuu sheegayay faa'iidada kale leedahay waxa weeyaan qofkii sababaha loo xidho waniga hore ku soo sheegnay waxa weeyaan calaalinta. Ilkuhu waxay isu dhaafaan sida tibtii iyo mooyaho kale isu dhaafaan. Qofka haddii qofkan ilkihiisu horu soo baxsan yihiin ama ilkihiisu qasan yihiin calaalintu ama ilkihiisu ama afkiisu furan yahay, ee markuu qaniino afkiisii faru dhex gelayaan, wax weyn calaalintiina dhib bay ku noqonaysaa oo ilkiisii gowsihiisii baa isdhaafsan, calaalintii baa lagu saxayaa. Qofku maalintaasa markaa waxa u bilaabmaysa inuu si fiican cuntadii u calaashado oo ilkiina isku dhacaan sidii tibtii mooyihii isu dhaafaan caadiga ahayd. Qosolkii waxa iyaduna waxa ka mid ah inuu iyaduna saan soo sheegnay qof halkan soo sheegnay dee anaga nidhi dheefshiidka ama bahalka wuxuu dheefshiidka wuxuu ka bilaabmaa afka.
Sax. Afka.
Marka halkaas iyaduna way saxmaysaa, qosolkiibaa isaguna saxmaya, hadalkiibaa isaguna saxmaya. Oo qofku maxaan ku sheegay marka hore haddii ilkiisu qasnaayeen ama isku dhex daadsanaayeen, hadallada kelmadaha qaar baanu ku dhawaaqi karin. Imanka carabku markaynu hadlayno meelo badan buu carabku taabanaya, mar ilkaha hoos u taabanaya, mar kuwa sare u taabanaya, mar dhanxanadku taabanaya. Marka hadalkii mar qofku markuu hadlayo mar dibnaha ayaa waa inay dibnuhu istaabtaan kelmadaha qaar. Marka qofka haddii ilkiisu qasnaayeen ama afkiisu xoog furnaa, kelmadaha ayaa ku adkaanaya ku dhawaaqidooda qaar.
Sax.
Marka hadalkiina wuu saxmaya. Waxyaaba faa'iidooyinka badan bay ii leedahay in ay birtu saxdayo, ay qurxisaayo ay leedahay. Su'aashii labaad.
Kolley wax kastaa wuxuu leeyahay wax taban iyo wax togan.
Dabcan.
Bal haddaba khasaare intee leeg bay ilkaha soo gaarsiin karayaan?
Wallahi qofka haddii dhakhtar wanaagsan helo, waxa weeyaan siyaabo badan buu dhakhtarka wanaagsan u saxaya qofka.
Sax.
Haddiinu dhakhtar wanaagsan helin, waxa weeyaan wax badan baa khaldamaya. Qofkuna instructionska ama waxa weeyaan waddada la yidhaha raac haddaan raacin, iyadana dhib baa ka imanaysa.
Sax.
Tusaale haddaan soo qaato, tusaale ahaan kale, waxa dhacaysa in wax la yidhaahdo gingivitis oo ciridkii dhibaata ku timaado. Haddii qaabkii uu qofku u cadeynayay iyo qaabkii u bahlanayay waxaasoo dhan haddii aan loo aan instructionkii la siiyey aanu raacin, qaabkii loo cadeynayay qofku afkuu nadiifinayay waxaasoo dhan markii loo sharaxay haddaanu raacin, ciridkii dhibaataa ku imanaysa.
Sax.
Waxaa dhacaysa inuu ciridkii bararo, inuu dhiigo, inuu qodmo ayaa dhacaysa. Waxaa kaloo dhici karta in wax resorption la yidhahdo dhaco, iliga jufadiisu inay ay yaraato. Oo waxaan kuu sheegay resorption waa iliga jufadiisa, iligu lafta uu kula jira aad bay u dheer tahay.
Sax.
Marka laftii iligii baa yaraanaya, waxa weeyaan wuu sida birtu u lisanto kale u lismaya. Marka iliga hadhowto markuu yaraadana si yaro fudud buu iskaga liqliqanaya.
Sax.
Waa dhibaatooyinka ay keento. Inta badanna dhakhtarku markuu instructionka ama qofka uu tallaabooyinka ku raac uu raaci waayo ka timaadaa. Habcadaygiisa qodobka labaad baan malanaya inuu yahay qofku inuu oral hygienekiisa ama nadaafadda afkiisa hagaajiyo. Qofkan kale wuu uga nugul yahay.
Sax.
Mar walba xanuunadan afka iyo ilkaha ku dhacaya wuu uga nugul yahay qofkan kale.
Sax.
Sababaha uga nugul yahayna waxa weeyaan cuntadii, waxa weeyaan dhibaatada waxaa keenaysa waa cuntada la cunayo. Cuntadii baa meelaha ay ku dhuumato ama meelaha ay gasho helaysa oo aanu ka nadiifin karin. Marka sababtan loo leeyahay qofku haddaanu raacin wadadii uu dhakhtarku u sharaxay kuri Cadaygaaga iyo nadaafadda afkaaga qaabkaa ku sax haddaanu raacin, waxa weeyaan dhibtaasaa ka imanaysa. Marka walaal.
Waan gartay. Sidaad horeba soo carbato, waxaa jirtaa baa tidhi in ilkaha ama gowsaha qaar oo kale in qofka laga saaro markaa birta lagu xidhayo. Saameyn ma ku yeelanaysaa qofkan ilkihiisa? Waayo markastoo dhakhtarku sheego ilig haddii laga saaro waxaa dhaqaaq sameeya amaba u fududaataa inuu ilkihii xanuuno u nuglaadaan, iligii laga saaray inuu u nugleeyo. Dhib weyn ma ku keeni kartaa qofka ilkaha laga saaray marka birta lagu xidhayo?
Walaal, iliga horta inta badan ku talagal baa iligan loo saaraa. Sababaha loo saarana waxa weeyaan dhakhtarku inta badan uu u qorshaystaa waxa weeyaan waa siduu space-kan u buuxin lahaa, meeshii uu baneeyey siduu u buuxin lahaa. Oo ilig xagga sare saaran oo qasan oo meel sare joogay ama ilko u baahnaa in dib loo celiyo kaloo space u baahday ama meel bannaan u baahday in dib loo celiyo ayuu u saaraa. Marka waa planned, waa way qorshaysan tahay. Iligan la saaraya wuu qorshaysan yahay. Marka iligaa qorshaysan ee la saarayo, meeshii hadhowto iligii laga saaray waa la buuxinaya. Oo waxa lagu buuxinaya ilkahana dib lagu durkinaya ama mid xagga sare saarnaa baa lasoo dejinaya. Marka wax alaaliya wax dhibaato ilkaha u geysanaysa haba yaraatee ma jirto. Oo waxa weeyaan waa wax qorshaysan oo dee dhakhtarku qorsheeyey oo lasoo dejiyey. Sida nimanka idiin qodobka hore ku sheegnay oo kale, haddana hadduu qofku aanu dhakhtar birtii ku takhasusay ama takhasuskeedii lahayn, oo qof takhasuskeedii leh aanu ahayn, waxa weeyaan dee dhib buu ku keenaya qofkii.
Sax. Sax.
Oo ilig iligii xataa ahayn buu saaraya. Markuu maqlo ilig baa la saaraa, gows dhexaadku waa gowska lagu qabto birta. Gowska dhexa ee labana ka dambeyso labana ka horeyso inta badan lama taabto. Waxaan arkay dhakhaatiir saaray, dhakhaatiir maaha, waa dhakhtar dhaqan oo inta gowskaa ka saaray doonaya inuu haddana qurxiyo.
Sax.
Waa goosku waa main, waa gowska baroosinka ilkaha u ah ee inta badan calaalintu ku dhacdo. Kaa marka la saaro waxa weeyaan dhibaato weyn baa imanaysa. Qofkiina sixid baad sheegtay inuu qarribaba ayaa dhacaysa. Waxaa jirta dhakhaatiir ilkaha hore keliya birta ku qabta.
Sax.
Ilkaha hore keliya intay ku qabtaan dabadeetna dhahda wax baanu saxaynaa. Ilkihii qasan ood arkaysid inaan sinaba ku saxmaynin.
Sax.
Waa dhakhaatiirta dhaqanka. Oo qoladan dhaqankee suuqa fadhiisata dad qalada weeyaan. Ee dadka ka shaqaysan cid ka qabatana weyday. Marka dhibaatooyinkaas ayaa inta badan uu qofku u geysan karaa ilkahan iyo waxaan, laakiin qofka dhakhtarka saxdee qorshaystay marnaba iligan la saaray dhibaato kuma keenayo, waa la saxaya. Waxbuu ku saxaya meeshii, waa qorsheynaya, wuu buuxinaya meeshii oo iligaasuu ku buuxinaya lagu soo dejinaya.
Caruurtoo kale waa loo geliyaa, adigu daaday doontaba ha noqoto, iyo dadka waaweyn. Ma laba qaaboo kala duwan baa loo geliyaa mise isku waxay maraan process bay maraan?
Waad mahadsantahay walaal Barwaaqoy. Waxaa jirta da'dee baa ku habboon in loo xidho birta?
Sax.
Su'aashaas doonaya marka hore ka jawaabo. Da'da ugu habboon ee birta in loo xidha ay tahay wax weyn waa 10 jir ilaa 14 jir. Waa da'da ugu habboon ee waxna ku saxmi karaan. Sababta waxa weeyaan daankii iyo ilkihiiba way korayaan, korniin bay ku jiraan.
Sax.
Marka waa waqtiga ugu habboon ee loo xidhi karo sanadka 10 jirka ilaa 14 jirka. Sanadkaasay ugu qurux badantay in loo xidho. Laakiin da' kasta waa lagu xidhan karaa birta. Oo anigu waan xidhanahay. Da' kastana waa lagu xidhan karaa qofka oo da' kasta wuu ku xidhan karaa.
Sax.
Laakiin dadka da'da ugu habboon ee kuna qurux badantay in loo xidho waa 10 jir ilaa 14 jir. Dadkeenuna inta badan iminkuunbay birti markay timid qof waliba wuu xidhanaya. Oo qofkii ilkihiisa xumaayana ma qasnaayeen dee da'daas aanu awoodin inuu xidho, waxa weeyaan iminkuu xidhanaya uu saxaya ilkihiisa.
Sax.
Da' kasta waa lagu xidhan karaa. Laakiin da'da ugu habboon ee ku qurux badantay waa da'daas weeyaan. Isku sibaana inta badan birtu waa birtii, wax lagu qabanayaana waa iyadii. Waxa weeyaan dadku inta badan waxay qabaan wax la yidhahdo phobia ama waxa weeyaan ayay ka qabaan birta oo xanuun inay leedahay ama waxa weeyaan cabsi bay inta badan ka sii qabaan marka la xidhayo.
Cabsi. Sax.
Birtu waxaan odhan karnaa, waxaan odhanaynaa xanuunka laftarkiisa haddaynu sii kala qaybino, waxa weeyaan waa xanuun daran iyo damqasho.
Sax.
Birtu waxa weeyaan marka ugu horeysa qofka loo xidhayo wax xanuuna ma leh. Oo ilkaha la duldhigaya wax la dhahaa brackets, birtaa yar baa la duldhigaya. Birtaa marka la duldhigaya waayarkana waa lagu xidhaya. Qofku markuu xaafadii tago maalintaa loo xidhay, saacada kabacdi wuu dareemaya xanuunka. Xanuunkana maaha xanuun garaaciso oo qof ilig xanuunaya garanaya, hadduu qofku ilig xanuunayo hurdo laba indhood isu keeni maayo. Marka qof wax xanuun hurdadiina ka khalkhalinaya oo hurdadiisii dhib u geysanaya maaha.
Sax.
Waa damqasho. Qofku tusaale ahaan oo kale markuu calaalintoo kale ama markuu ilkaha isu keenayo ayuu damqasho sameynaya. Laakiin xanuun badan qofka kuma keento daran oon hurdada ka seexanaynin. Waxaa jirta wax la yidhaahdo damqashada cuntada marka uu qofku waxaa la yidhahdaa cuntada cunayo Cunto soft food oo jilicsan ayaa loo qoraa bisha hore, waayo bilaha hore qofka miisaankiisa xataa is dhima oo cuntadii adkeyd uu calaalinayay marna birtaa looga baqanaya inay go'do, marna waxa weeyaan calaalintan xanuunkan isagaba xanuun dareemayo aan awoodin ba inuu calaaliyo.
Cunaya. Sax.
Marka cunto jilicsan baa inta badan loo maxaan kuu sheegayay
La siinaya oo qaadanaya qaado.
Cuntadaas waad qaadatid. Marka xanuun fara badan kuma keenta, laakiin damqashay leedahay. Bilka marka bisha tusaale ahaan afartii wiigba mar baa loo geejinaya ama bishii markay dhamaato.